Ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ayaa maanta akademiyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan booliiska dalka Jabuuti. Ugu horreyntiina taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ciidan ah oo akademiyadda ugu jira dhibow iyo cusboonaysiin. Gaashaale Maxamed Yuusuf oo ka tirsan saraakiisha booliiska dalka Jabuuti, isla markaasina maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa ka mahadnaqay sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyey tan iyo markay yimaadeen magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen, lama koobi karo. Waa nina mahadnaqaynaa, waayo labada wadan waa laba wadan oo walaalo ah weeyaan, ma kala socno Jabuuti iyo Soomaaliya, waa hal mid ata weeyaan. Marka insha Allah waa nii mahad celinaynaa soo dhoweynta intaan ku sugnayn waddankayga hooyo.
Gabagabadii taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Mudane Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka qaran ee dusha ka saaran, isla markaasina ay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada Soomaaliyeed.
Tababarka aad u xaraysan tihiin ma ahan gaardiska ka kaliya, waxaad inii socda galaaskii aad ku baranayseen sharciga biliiska, sharciga lagu adeego shacabka ama muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu xaqi kugu leeyahay, iyo la dagaalanka qawaariijta, amniga sugiddeeda sidii aad kaalin lixaad la ooga qaadan lahaydeen. Waxaa laydinka soo xushay shacabka, waxaa laydinku soo xushay inaad tihiin dhallinyaro aqoon leh, wax qora, wax akhriya. Sidaas baa marka la rabaa inaad dalka ugu faa'iidaystaan, adeega dadka shacabka aada u adeegeysaan, sharciga halkan laydinka bari doono inaad noqotaan kuwo qalbiga ku haysta, maskaxda ku qaata, aan halkan ooga tegin, si nidaam ah, waafaqsan sharciga, waafaqsan muwaadinka sidii lagu adeegi lahaa inaad u adeegtaan baa laydinka rabaa.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.